Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn,
Xoolaheena, xoolaheena.
Xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Xoolaheena, xoolaheena.
Sida inay xaalufaano hadhow xayr xubeeraan noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi. Waxujee baalila qaabu waa xujee hadad garaata xaalo. Intebaa xanuun qabaa
Mooye.
Imisaa xabaalgalay?
Manaqaan.
Inte xaya oo nool, inte xaya oo nool.
Wasaaradda xanaanada xooluhu guud ahaan shaqada ay qabataa waxa ay la mid tahay ta ay wasaaradda caafimaadku qabato oo kale. Wasaaradda caafimaadku waxay ka shaqaysaa bini aadmiga, tanna waxay ka shaqaysaa horumarinta caafimaadka iyo daweynta iyo xanaanada xoolaha nool bay ka shaqaysaa iyo xayawaanka kaleba. Waxaanu iminka haleelaa oo karti u leenahay inaanu gacanta ku hayno caafimaadka iyo caafimaadinta iyo xanaanaynta xoolaha. Laakiin guud ahaan sanadkan marka hawsha aanu qabannay waxaa ugu muhiimsan wasaaraddan tallaalka aanu tallaalay xoolaha nool. Sideedabana 200, guud ahaan 366 dhakhtar ayaa ka howlgala wasaaradda oo xanaanada xoolaha, caafimaadka xoolaha soo bartay. Tallaalkaasi ragga intaa in la eg oo kalkaaliyayaalihina waxay iyaguna ka howlgalaan inay dhakhtarkaa kala shaqeeyaan tallaalka iyo daweynta. Tiimamkaa aanu dirnay waxay markaa wada qabanayaan labadaa howlood. Haddii ay tallaalkii tahayna way fulinayaan, haddii halkaa ay joogaan ay xanuun xoolaad kula kulmaanna way samaynayaan.
Inte xaya oo nool, inte xaya oo nool. Inte xarun magaala, inte baamiga xula. Baamiga xula. Inte baa xanuun qabaa, imisaa xabaalgalay? Inte xaya oo nool, inte xaya oo nool, inte xaya oo
Maya, maye, waa xumaan cashee ma fiicne, xilkas bay u magan tahay.
Ka warbixisaa halkaad ka soo gurtay iyo xoolaha xanuunada haya iyo baahiyaha, bal ka warbixi.
Xoolaha xanuunada haya way fara badan yihiin, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waa qufacayaan, way haddii alle waa hulumbaysan yihiin. Wax haddii anigu waxayaba garan mayna, dee anigu waxabaanu siri abaartunbaa sida u jilcisayba badankooda. Xanuun wax xanuunsanaya oo haddii allaba kuurooyay gaajooday, xanuunba kama maqlo, somaad garan. Xooluhuna dee waa xoolo soo guuroo jilcsan, haddii allaba kuurooyahay. Xooluhu in yarba ceelasha ama haddii allaba kuuriyo badankooda guryaha iyo xaafadahay ku hadhaan iyo dee meelaha haddii allaba kuurooyahay. Marka biyahana ma soo gaadhiba karaan.
Biyana ma soo gaari karaan, riigaasaa biyo ugu dhow. Haddii laba ku ruy boodano waa aad iyo aad iyo aad iyo aad baa dadku jilicsan yahay iyo xoolaha wataaba.
Baaqa wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland u dirayso ee aad ka codsanaysa muxuu yahay?
Xoolaha waxaan ka codsanaynaa inay daweyso, inay u timaado, inay kormeerto, inay iyagaa nooga warro. Halkaad iga warrayso iyagaa nooga warro. Waayo nin weyni hal waa beriyo waa gartaa buu yidhi, waktiga nin waliba waa la socdaa iyo say tahay. Iminkana degmadayana Ceegaag ayaan joognaa, waa lagu mahadsan yahay. Haddii alaba ku dadku waa isku wada mid, haddii alaba ku ree wixii haddii alaba ku rooyahay, dee laisku caawin karo waa laisku caawiyaa. Halkaasay maraysaa, sidaasay weeyaan.
Wallaahi billah.
Halkan waxa weeyaan marka hore riigaaga waa lagu nabad qabaa, nabadgelyo ilaah baa lagu qabaa. Xoolaha iyo dadkaba markaan ka warramo, xooluhu dee bukaan iyo adigu abaar labaduba mid walba waa haya. Baahidana Ilaahay iyo xanuunkaba Ilaahay baa ayaa dee marka hore qaadi kara, laakiin dee kolley tacab ma garanaysaa iminka aan meelahan waxba looga qaban karin, dee dowlo iyo haddii bakuuran yahay dee hay'ado iyo dee ma garanaysaa xaggaa mooyaane aan halkan waxba looga qaban karin ayaa haya ayay qabaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda xoolaha iyo ta Somalilandba inay wixii ay tari karayaan, ama daawo ha noqoto, ama haddii bakuuran yahay biyo ha noqoto, ama ha noqoto dee daruuri kale oo dadba ha noqoto, wixii ay gurma degdega ay la soo gaari karaan, dee mid kastaba way u baahan yihiin, way u baahan yihiin. Intaasaan ka codsanaynaa.
Geela xanuunada haya?
Xanuunada haya wallaahi qufac iyo ma garanaysaa xanuuna iska dee marka abaar iska dhacaan, xanuuna iska bilaa magaca baa iska yimaada, Ilaahay baa og waxay yihiin, laakiin qufac ayay imika u badan yihiin qaar ma garanaysaa hawluhu way iska fara badan yihiin, inagu Ilaahay baa og waxay yihiin. Markaa xoolu baxninkooda way iska fara badan yahay, welina waa wax waa sii nool yihiin. Dee markaa saasaan kusoo koobayaa.
Geel xagee geel xaguu ka yimi horta geel wuu kaga soo?
Hadeer wuxuu ka yimi Xadhaadhan buu ka yimi.
Hadda Xadhaadhan buu ka yimi oo geelasha marka hore xaggaa ayaan haddana soo noqday.
Geelashii ayaama soo noqday wiil.
Aad baa umahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh. Halkani waa degmada Ceegaag riigeedii oo ay ka cabayaan xooluhu, geel iyo adhiba. Waxaanu annagoo ah bahda caafimaadka xoolaha, waxaanu ka warbixinaynaa xoolaha xanuunada ku jira iyo baahidooda. Waxay geelu qufac iyo waxaa ku jira xanuunkii suuqi jira ee sugiyaha baa ku jira. Adhigu sidoo kale waa qufacayaa, awood la'aan baa jirta, xoolaha nafaqadarraa ku dhacday. Waxaanu baaq u diraynaa wasaaradda xanaanaha xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha, madaxweynaha, dhammaan waxaanu baaq u diraynaa in gurmad lala soo gaadho xoolaha ka cabaya degmada Ceegaag riigeeda, waayo xoolo baaxad weyn ayaa tuban oo isaga soo guuray ilaa dhowr meelood. Xoolahaasi qaarba meel bay ka yimaadeen, xanuuno kale noocaa ku jira. Sidaa darteed waxay u baahan yihiin gurmad bay u baahan yihiin xagga caafimaadka xanaanada xoolaha. Wasaaraddu waa inay la soo gaadhaa gurmad deg deg ah. Annaguna wixii aanu u qaban karaynay iyo wixii aanu duri karaynay waanu durray, waanu dhex marnay, waanu dhex joognaa, laakiin awoodaan wax ugu qabanno weyn ma lihi. Ilaahay baa awood leh.
Annagoo ka mid ah bahda caafimaadka una joogna, annagoo ah ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Ceegaag, annagoo ka kooban laba dhakhtar, ma haysano adeegii ama caafimaad oo wasaaradda xanaanada xoolaha. In yaroo maalin dhaweyd nooga timi Caynaba oo talaalo haddeer aan ogsooyina iyo daawooyinka faytamiinka iyo ayaanu na soo gaadhay. Marka waxaan ugu shaqaynaynaa, aan rabnay inaan ugu shaqayno dadweynaha dhibaataysan ee dadka ka soo noqday Coodanle, Xadhaadhan ayaanu daawooyinkan ugu shaqaynaynay. Wasaaradduna wax halkan Degmadan Ceegaag ku saabsan oo ay shaqo ay ka haysaa ma jiraan inta badan. Inta yaroo talaalka oo daawooyinka soo gaaray moojiye, horeyna talaalada uma iman jirin. Waxaanu doonaynaa inaanu markaa wasaaradda xanaanada xoolaha ama wasiirka xanaanada xoolaha ama maamul gobol inta waxaan ka codsanaynaa dadka jooga halkan degmadan Ceegaag ama xoolaha ka caba riigga inay aad u dhibaataysan yihiin, kala badhna ay dadkanu ay kaga yimaadaan guryihii xoolaha caafimaad darro awgeed. Marka wasaaradda xanaanada xoolaha waxaanu ka codsanaynaa iyo wasiirkaba inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadka dhibaataysan ee abaaraha ee xoolahuna ay ka jilicsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sida ay u sheegeen dhakhaatiirta xoolaha, xoolo badan ayaa ka cabaya maanta. Xoolahaas maanta iyo shalay bay soo bilaabmeen. Ilaa 800 oo geel baa ka yimi Cudanle iyo Xariiran iyo Hagoogane iyo Kalshaale, waa kabaabyada loo guuray, taasoo roob yar uu halkan oo biyadhig ahayn uu ka da'ay degmada Ceegaag kabaabyadeeda oo geela xaggiisa sare wax u leeleh. Xoolahaas waxay u baahan yihiin dawo, daway u baahan yihiin. Abaarta haysa iyo xanuunka haya iyo bukaanka haya Ilaahay baa ka qaadi karaa, raxmadda bukaan oo dhan qaadaysa. Laakiinse hadda waxay ku shaqaynaysay dhakhaatiirtu in dawaa wasiirka Cukuse uu soo siiyey. Aad buu ugu mahadsan yahay gobolka Saraar. Maalin dhoweyd oo waftigu ay maraysa, madaxweynuhu marayey, dawo dhowr maalmood lagu shaqeeyo baa ay dhakhaatiirtu ku shaqaynaysay. Cukuse aad iyo aad inuu firfircoon weeye wasiirku, wuxuuna ballan qaaday inuu dawo dhaqsa ula soo gaarayo. Way ku shaqeeyeen wasiir dawadii. Dhakhaatiirtu waxay u baahan yihiin tiimam gaara iyo kormeer kaloo gaara iyo dawooyin gaara oo si deg dega loogu gurmado. Dhowr iyo toban oday waaweyn oo geelasha wax ka wada oo ka tirsan gobolka Saraar baa dhinacyada taagan haddeer. Aad iyo aad bay arrintaasu ay khatar weyn ugu haysaa xoolaha. Waxaana aad ugu mahad celinayaa guddida abaaraha ee heer gobol. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ahna badhasaabka gobolka Qabyo Tire oo kormeerkiisa uu dhul badan maray oo kiciyey riiggan, ballanna qaaday riigga dambe ee isla labaad ee ceelka dayactirkiisa inuu dhammaystiro. Badhasaabkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waftidiisaasu waxay ahayd wafti madaxweyne oo kale ahayd oo kuur gashay dadka yaryar iyo dadka waaweyn iyo dadka jilicsan iyo dadka meeldhaxaadkaaba. Waxaanu idinka baaqaas wuxuu yahay in aad xagga xoolaha wey, waa xagga xoolaha odayaal waaweyn oo duqeyda taa taagan waan idinku dhiibayaa mid ka mida.
Annagu waxaanu nahay odayaasha degmada tan soo guurtay. Waxaanu ahayn reer Didible. Didible dadkii ugu dambeeyey haddeere wiiggan ka soo guuray aynu soo dhaafnay. Alxamdulilaahi, waa la iska ladan yahay. Wixii yimaadaba dee Ilaahay baa lagu mahadnaqaya. Markaanu ka warbixinno adduunka haddeer, annagu reer guraa baanu nahay. Geel iyo adhiba waa bukaan, jirhaa ku jirta. Waxaa weye jiradaasu waa jiro dee rabbaaniya, awood darro abaartu keentana way kaashay. Marka waxaanu ka codsanaynaa maamulka gobolka, badhasaabka, isuduwaha gobolka, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland. Dee xoolay ku fadhidaa, beere ma lihin, macdan ma lihin, waxaanu ku fadhinaa waa adduun. Adduunku haddii uu dayacmo oo dee abaarta ka soko caafimaad darro darteed u dayacmana, dee dhib fara badan baa maamul dawlo iyo dadweynaha ka soo gaadhaysa. Marka waxaanu ka codsanaynaa in gargaar degdega lala soo gaadho oo daawo jiradaa lagaga daaweeyo oo ay noogu adeegaan dhakhaatiirta haddeer hareeraha iyaga taagan ee degmada Ceegaag ee gobolka Saraar. Si fiican wixii hore aad soo gaadhsiiseenna si fiican bay u wadaan oo uga howlgaleen. Wixii dambe dee ka dhimanna in lala soo gaadho ayaanu marti u nahay qoladeeda ku soo guurtay oo ay noogu adeegaan. Hawshu waa caynkaa, nabadgelyadu aad bay u fiican tahay, biyo cabka aad buu u fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Halkani waa degmada Ceegaag. Anigoo ah xogayaha degmada Ceegaag, waxaanu kormeer ku soo samaynay riig oo ay ka cabayaan xoolo aad iyo aad u fara badan oo geel iyo adhiba leh. Xoolaha waxaa nooga muuqday xanuunno fara badan, iyadoo ay tallaalayaan xubno ka tirsan xanaanada xoolaha. Waxaa nooga muuqanaya xoolaha xanuunno fara badan oo ay aad xooluhuna jileec. Waxaa xanuunka u weheliya baahi baa u wehelisa. Waxaanu leenahay wasaaradda caafimaadka, war waxba qaban maayo, war iyo hadal waxba qaban maayo, gurma deg dega la soo gaara. Dadka xoolahan watayna waxaa dee xooluhu ku noolaa, xoolihii hadday xumaadeen baahidooduna iyaguna waa saayid. Waxaanu leenahay biyo iyo baadba la soo gaara iyo daawaba, gaar ahaan xanaanada xoolaha. Waxaanu leenahay wasiirka, wixii hore aad soo dhiibtayna maanta iyo ayaamahanba tallaal baa ku soconayey oo qoladii bahda caafimaadku tallaal bay wadeen. Iminkana hawshaasi maanta waxaan u malaynayaa sida aanu warkooda ku qaadanay inay soo gebagabowdo, wixii ay hayeen ay dhammaatay. Waxaanu leenahay war la soo gaara gurma deg dega. Dadkiiyo dunyadiiba maanta halkan ay isugu yimaadeen. Aan ku dagaalanno xoolaheenna, maanta aan ku dagaalanno. Wasalaamu calaykum.
Ah bahdii caafimaadka kana kooban laba dhakhtar. Halkan waxaa wasiirka xanaanada xoolo nooga soo dhiibay daawo. Daawadii waxaan ku tallaalaynaa 5 casho ayaanu daawada talaalkeeda wadnay. Kabacdi daawadii waxay waa naga goday. Baahidii dadka ayaa markaa iyo xoolihii waxaa kala batay daawadii wasiirku loo soo dhiibay iyo baahidii dadka. Marka wasiirka waxaanu ka codsanaynaa daawooyinkii nagu filan inay degmada Ceegaag u soo dhiibaan, markaasoo ay dad fara badan ay ka soo laabteen Coodanle, Xadhaadhan ay isugu yimaadeen, iyo dadkii horey u joogay deegaanka Ceegaag iyagoo ka kala yimi Saraar, horeyna usii joogeen. Marka waxaan iska codsanaynaa daawooyin nagu filan in loo soo dhiibo wasaaradda xanaanada xooluhu iyo qalabkii lagu shaqayn lahaa adeega.
Riigii Ceegaag waxaa ka cabaya xoolo badan. Annaguna waxaanu nahay dhakhaatiirtii xanaanada xoolaha ee Ceegaag. Laba qof baanu nahay. Waxaanu ilaa 5 casho mudaynay oo ama cudurrada ka mudaynay ama nafaqadarrada fitamiin ku mudaynay. Xoogaa dawaa oo aanu ka soo qaadnay gobolka Saraar oo wasiirku maalintuu marayay aanu la kulannay. Xoogaagii 5 casho ayaanu ku shaqaynay. Ilaa 500 oo neef ayaanu mudnay. Dawadii way naga go'day. Waxaanu baaq u diraynaa wasaaradda xanaanada xoolaha, gaar ahaan wasiirka xanaanada xoolaha Xukuse. Wasiir, gurma deg dega ayay u baahan yihiin dadkan Ceegaag imika ku sugan, dadkaasoo meelo badan isaga soo guuray. Waxay u baahan yihiin xooluhu gurma deg deg ay u baahan yihiin. Ilaa 500 oo neef baanu duray. Dawadii way naga go'day, wax yar bay ahayd. Dee gurma deg dega halala soo gaadho. Asalaamu calaykum.
Xoolaheena foofeen kaxay iska daaqa waa intee xubnoodo xasigooday intee caana
Mooye. Manaqa.
Intee xilib bukaan qaba, intee xilib bukaan qaba. Xoolaheena, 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 xoolaheena.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn.
Xoolaheena, xoolaheena.
Xag walba adduunyada loo diira dhoofka.